Amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad. Shalay oo ahayd 16-kii bisha waxaa xafiiska xilaalyaha guud soo gaaray taar ka warramaya dhacdadii habeen hore ka dhacday aagga airboorka Garowe. Waxaa burcad hubaysan kusoo qaadeen weerar ciidan marayay oo siday sanaadiiqda codbixiyaasha ee gobolada Bari iyo Sanaag iyo Gardafuul, Karkaar, Highland intaa u siday. Waxay halkaa waxyeelo ku gaarsiiyeen ciidankii booliiska ahaa, dhaawac iyo dhimasho. Laba nin baa dhintay, qayb waa dhaawac. Waxay khasaare maadiya iyadana u geysteen ciidankaasi oo ay baabuur ka waxyeelayeen. Ilmo yar waa la sheegaya oo baadiyaha ku dhintay ay xabada ku rideen. Marka waxaasoo dhan markii booliisku baaray, waxay soo ogaadeen dembiyada dhacay inay ka mas-uul ahaayeen afar nin oo ay hogaamiyaal u ahaayeen. Afartaa nin waxay usoo codsadeen shalay xafiiska xeerarkood ka soo codsadeen, sida nidaamkeena qaanuuniga ah uu yahay qaybta ciqaabta. Waxay ka soo codsadeen in loo ogolaado amar qabasho. Xafiiska xeeraryaha guud wuxuu saaka qoray amar codsi amar qabasho, maxkamaddu u qoray in eedeysanayaashaas soo qabto, sharcigana la hor keeno, laguna keeno dembiyada ay galeen. Waxaan ka eegnay dhanka qaanuunka dembiyada ay galeen dhammaantood lixda qodob ee lagu soo eedeeyey waa lix qodob oo u qalma oo u eg dembiga ay dhaceen, dembiga ay galeen. Saaka maxkamaddu waa iga ogolaatay codsigii, waxayna soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Maxkamadda Puntland waxay soo saartay waaran. Waarankaasi waxay usoo goysay ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay, Cabdiraxmaan Faroole wiilkiisi oo la yidhaahdo Qadar Cabdiraxmaan Faroole, oo shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud difaacayay, kuna eedaysan abaabul ka dhan ah amniga dowladda Puntland, kuna eedaysan weerarka sanaadiiqdii doorashada. Xasan Shire Abgaal waa wasiir hore oo maaliyad sida aan rajaynayo, isagana waxaa weeye waa Ciise Maxamuud. Labadoodaba waaran baa loo jaray, waxaa la yidhaha lasoo qabto. Laba nin oo kalea la socota, Maxamuud Shiddo ayaa ku jira. Marka afartaasi qofood maxkamadda Puntland ay tiri ha lasoo qabto, waa qaswadayaal. Waxay u muuqanaysaa marka nuclear option. Optionka Puntland ay qaadatay waxaa weeye Puntland in ay sii jiri karto iyo inay burburto, labadaas midkood. Facebook tirtir, update ku samee. Maxaa ka wadaa Facebook tirtir ama update ku samee? Codkayga nadiif maahan miya? Codkaygu ma qararaac baa ku jirta mise waa nadiif? This we have to understand. Marka isku soo wada dub, macnihii maxkamadda gobo, macnihii xarunta gobolka Banaadirna qarax xooggan baa ka dhacay. Qaraxaasi markuu dhacay, shaqaalihii ka shaqaynayay gobolka bannaanka ayay u soo baxeen. Khasaaraha ka dhashayna dib baan ka ogaan doonaa. Laakiin isla xalay unbay ahayd markaan sheegaynay in qaraxyo, ma arkayse, lasoo gelinayo Xamar, Dayniile lagu diyaarinayo. Qaar baa waxay nagu yidhaahdeen, niyow qaraxaan maalin walba soo gelaya oo adigu aad sheegaysid, haddana waxba aan dhicin, waa maxay? Maalin walba waxbaa noo sheegtaa. Annagana waxaan dhahnay qaraxyada waa kuwaan la qaybiyo, everyday waa la qaybinayaa qaraxyada. Marka la qaybiyo, qaar gobollada lagu celin, Xamar qaar Xamar baa lagu reebi, qaar meel xarumaa lagu qarxin, qaar magaalada. Marka hadda midkaan dhacaya kuwii lasoo geliyo qayb ka yahay.
Marka qodobkaasi inaan aad u fahmno muhiim waaye. Gobolka Banaadirna kala carar baa ka dhacay wax yar ka hor, xaaladeedu waa hadha hadha. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo qulqulaya madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe Aadan Cadde International Airport ayay ka soo degeen. Shir deg degaa jira, laakiin faahfaahintiisi dib aan ka sheegi doonaa. Balse wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho, uu ku maqan yahay Dooxa, Qatar. Ma dhankaana mise waa dhankan? Qodobkaas isaga ah ee macnihii muuqaalo dambe ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maamul goboleedyada Xamar inay yimaadaan qulqulkooda sidaasuu yahay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena already Aadan Cadde International Airport waa ay joogaan. Qaraxa gobolka Banaadir waanu aragnay. Waaranka maxkamadda Puntland ay ka soo saardhay marka waa nuclear option. Yacni Puntland shacab baa iskale, Ciise Maxamuud wiilal ka tirsan keligood iskama lahan, iyo rag Harti ka tirsan oo Xasan Sheekh Maxamuud intay u tageen 2 shilin ka soo qaatay. Puntland looma juujuubi karo. Haddii rag gaaban oo noocaas ah ama qabiil gooniya Puntland ay u juujuubmayso, hadde Puntland shacab iskama lahan e ha burbudho hadday doonto. Horta optionkaasay qaateen. Ama haddii Puntland shacab ay dhisteen, ay tashadeen, la wada leeyahayna, Puntland waddada ay qaaday way ku soconaysaa, one man one vote. Yacni Puntland maqaarsaar lama keensanayo, masiirkeeda looma yeerinayo, shaqadeenna annagaa qabsanayna. Horta Puntland waarankan ay soo saartay, nuclear optionka ay qaadatay waa sidaas. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa isaguna waa la fahmay sida waabirku u cad yahay. Waa ka faallooday lacagtii loo diray ciidamadii furimaha ka soo baxay, Ciise Maxamuud Jamaal uu hogaaminayo iyo Cabdiyare Cabdiraxmaan Faroole wiil uu dhalay inuu u tuuray. Ma arkaysa in Garow xabadda ay ka bilaabeen habeen hore, waxaasoo dhan. Laakiin markaa soo qulaasaysid Puntland, waxaan hore u sheegnay in iyadana, ma arkaysa, lagu dhaansan yahay, lagu maqan yahay, shaqo culus inay ka socoto. Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhahayay 24 maalmood ayaan ku burburinaynaa, yacni already daduu diyaarsaday, shaqadiisana sida ah waa sidii markii Farmaajo uu joogay uu u goodinayo oo kale. Macnii teendhadii yaynan tegin, sidaan yaan yeeli. Xasan Sheekh markuu wax soo diyaarsado ayuu sidiisaba ribeeyaa ama uu goodiyaa. Marka waxaan rabaa inaan macnihii kaa meesha kusoo gooyo ciidamadii daraad madaxweynaha Soomaaliya xerada General Gordon uu ugu tegay, uu booqanay, uu dhahayay, ma arkaysa, isla cawadaa baxaysaan. Ciidamadaasi waxaan idiin sheegnay in la layn rabo. Already ciidamadii waa la diray deegaanka Hirshabeelle oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay ka soo jeedaan. Ruunirgood oo ciidamada Soomaaliya marar badan lagu laayay ayaa la geeyey already. Waa meesha saldhigga Shabaab ugu khatarsan waayo oo kaba ku tukada xataa, ma arkaysa, aan ka dhammaanin, oo Xasan Sheekh Maxamuud ay Wacaysle isla yihiin, inkastoo Maroodhin iyo Badhaal Cali Gaaf ay kala yihiin. Marka meeshaasaa ciidamadii la geeyey. Waxa furimaha joogana waxaa ugu badan macnihii Digil iyo Mirifle ayaa ugu badan. Marka Digil iyo Miriflaha daandaamay dantiisa aqoon waaye oo, ma arkaysa, deegaanadiisana go'doon ay yihiin, musiibo ku dhacday waay. Kaaga sii daran gobolka Shabeellaha Hoose la leeyahay maantay ee ka tirsan stateka Maryland, hal sarkaal oo taliyo guute ah ama taliyo urur ah ama taliyo unug ah oo u dhashay Mayland ama Digil aw Mirifle ma joogo. Haddaan ku dhaho ka warran, been baa sheegi doontaabaa i dhihi doontaa. Shabeellada Hoose oo sow Digil iyo Mirifle male? Ciidamada dhooban hal sarkaal oo Digil iyo Miriflea ma joogo ma caawo sideedda degmo waayo kulli askar le waay, waa loo taliyaa. Ta saraakiishoo dhan Hawiyi Daarood waay, siiba Hawiye waay. Ma rumaysanaysaa? Waa yahay. Dallacaadna waa laga dhaariyey ciidamada Digil iyo Mirifle. Carradaasi ka badan intaasi furimaha ku dhammaanaya, carradaasi ka sii badan waa laga dhaariyey. No dallacaad, maba dallacaanba iyagu. Way dallacayaan, naartay u dallacayaan bis hadday dallacaan.
Ya naartay u dallacaan. Naarta waa xaggee? Dhimbisha dabka. Maa macnaa dhimbisha dabka? Waxa weeye maarta guduudan waa naar. Kulli yoom waxay u dallacayaan naar. Raxaweyn, Digil iyo Miriflaha. Hadda ma fahmaysaa? Garaadda ma qaataan iyaga, maba loo samayninba, ma loogu talagelin, iyaguna ma isu rabaan. Dhacdo la yaab leh ayaan jecelahay inaan akhriyo. Dhacdadan Digil Mirifle way qusaysaa. Waaye arag baa ii soo qoray in aan siday tahay u akhriyo sida la iigu soo qoray. Aniga ma sheegin, waa akhrin doonaa waaya, laakiin waxaan ku hormari doonaa, raalli ahaada, majalladan ayaan ku hormari doonaa. Bal majalladan ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Gabadha la leeyahay Adna Aadan Ismaaciil, madaxweynihii hore ee Somaliland, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xaaskiisii hore, waxaa la baahiyey in lagu abaalmariyey in ay diinta dadka ka beddeshay, caadada iyo dhaqanka inay dadka ka beddeshay, magacyadii inay dadka ka beddeshay. Sidaasaa lagu abaalmariyey baa la yidhi, oo diinta Islaamkaa dadka ka beddeshay Bariga Africa. Anigu ma dhihin, anigu ma aanan odhan, laakiin majaladiyaa soo macni waa la adduunkiiya baahiyey. Annagu marka maadaama wariyaal aan nahay, isdultaagaan ku samaynaynaa qormadan. Qormadan macnihii kuwaba sibay u fasiri karaan. Erey erey baan u dul istaagaynaa, inkastoo luuqadda Ingiriiskana laga badiyo. Waxaan rabnaa inaan, ma arkayse, si aan qormada loo leexaaminin, gabadhan iyadana aan loo dulminin, erey erey inaan macnihi sida loo soo qoray inaan isdultaag ku samayno erey erey. Qaar baa laga yaaba inay dhahaan maya ee, ma arkaysa, caadooyinka diiniga ah oo guracan oo diinta Islaamka aan ku saxnayn ayay toosisay oo beddeshay inay dhahaan baa laga yaabaa. Laakiin haddii erey walba sida uu yahay afka lagu qoray aan u dul istaagno naxwiyan, waxaan ogaan karnaa macnihii qormadan la baahiyey meesha ay ku socoto, iyadoo baraha bulshada aan laysku qaqabsan, iyadana aan la dulmin. Horta majalada waxaa macnihii abaalmarinta waxaa dhiibay Templeton Prize ayaa la lahaa. Templeton Prize 19 saacadood, adiga 20 saacadood ku dhowaad ayaa la baahiyey. Abaalmarin baa la siiyey. Breaking macnaheedu waxaa weeye deg deg waaye, kelmad kelmad. Edna Aadan, gabadha la leeyahay ee nurse midwife, nurse waa kalkaaliye, hyphena dhexda laga geliye, midwife waa umuliso. Macnihii Edna Aadan oo ah kaalkaaliso umuliso and health care iyo goob daryeel caafimaad advocate u dooda, macnihii dadka macnihii u dhaqdhaqaaqa, afhayeen u ah goob caafimaad ama rug caafimaad iyo, ma arkayse, macnihii caawin ama kaalkaalise umuliso, who has taasoo worked uga soo shaqaysay courageously, si geesinimo leh uga soo shaqaysay. Maxay si geesinimo leh uga soo shaqaysay? To change, in ay beddesho, cultural, dhaqan caado, religious, si diini ah, and medical norms, iyo magacyada dawada, surrounding, ay ka beddeshay hareeraha, women's health in East Africa, macnihii caafimaadka haweenka ama hablaha Bariga Africa. Shaqadaasi qofta soo qabatay was announced today, ayaa maantay lagu dhawaaqay, as loogu dhawaaqay ahaan in ay tahay The winner, guulaystaha ee ku guulaystay, of 2023, 2023-ka. Marka inahaasi markaan laxan aan saarno, dad baa waxay dhihi doonaan ama laga yaabo anugu qabiilkay tahay Isaaq inay tahay aan ogahay, Arab inay kasii tahay waa laga yaabaa, Cigaalna macnihi Habar Awal bu ah. Qaar baa laga yaabaa inay dhahaan gabadhan waxay macnihii beddeshay caada dhaqameedyadii diiniga lagu laaqay ee qaldanaa inay beddeshay. Qaar baa u qaadan kara, qaaraa dhihi kara sidaasi, macnihii iyada sidaasi ku taageeri kara. Laakiin meesha sidaasi maan. Haddii caada dhaqameedka diiniga ah qaldan bay beddeshay oo saxday haddii la dhihi kari lahaa, cultural sifo waay, adjective waay, culturena waa magac waay, dhaqan waay. Naxwaha haddaad taqaanaan, grammarka haddaad soo barateen, luuqadda Ingiriisiga, culture dhaqan, religionna waa diin, religiousna waa diini, sifo waay, magac iyo sifo waay. Waxaa la dhihi lahaa waxay beddeshay oo ay saxday cultural religion ayaa la dhihi lahaa. Sifada iyo magacaa la isu geyn lahaa. Caada dhaqameedka diiniga ah ayay beddeshay ama religious culture ayaa la dhihi lahaa, ama waxay beddeshay caada dhaqameedka diiniga ah. Yacni magac iyo sifo ayaa la isku dhufan lahaa. Waa haddii ay tahay caada dhaqameedkii qaldanaa ee diiniga, caada dhaqameedkii diiniga ay beddeshay haddii la dhihi lahaa, oo Soomaalidu sida gudniinka fircooniga oo kale caada dhaqameed oo diini qaldan waaye ayay beddeshaa la dhihi lahaa. Laakiin meeshaan lama odhan. Waxaa la soo qaatay si cad oo loo soo qaatay oo la yidhi macnihi qoraalka in macnihi aan meeshaas ku siranna maahan. Waxay si geesinimo leh u beddeshay baa lagu yidhi cultural, dhaqan ahaanba dadkii way beddeshay. Hakad baa la siiyey meesha. Waaya, waxay beddeshay baa lagu yidhi religious, dadkii waxay u beddeshay diin ahaanay u beddeshay. Warka macnihii inaad fahamtid waayo luuqadda meesha yaal. Haddii macnihi dhaqanka guracan ee diiniga ah, sida macnihi dhaqankii diinta lagu laaqay fircooniga oo kale ayay ka hor tagtay, sidaa wanaagsan haddii loo fasiri lahaa, waxaa la dhihi lahaa waxay beddeshay aa la dhihi lahaa change cultural religion, cultural religion, caada dhaqameedkii diinigay beddeshay qaldanaa. Ama waxaa la dhihi lahaa religious culture. Macnihii sifo iyo magacaa la isu geyn lahaa luuqadda Ingiriisiga ah marka macnihii aad dhadhamiso grammarka ama naxwaha. Laakiin meeshan waxaa la soo qaaday erey erey baa loo soo qaaday. Maxay beddeshay? Change waxay beddeshay cultural, dadkii dhaqan ahaanay u beddeshay. Maxay beddeshay? Religious, dadkii diin ahaanay u beddeshay. Maxay beddeshay? And iyo medical macnihi norms, magacyadii caafimaadka ay dadku yaqaaneen bay beddeshay. Wax kaley ugu beddeshay, waxay ugu beddeshay idinku raadiya. Marka in that point, pointigaas markaan fiirino, macnihii dadka ku difaaci doona Soomaalida qabiil baa waalay eh, aakhiradooday gataan qabrigii labada mitir eh, gabadhan aniga kama soo qorin, adduunyadaa ka soo qoratay. Qoraalkan annagana inaan fasirno dadka aan u sheegno waayo waxa ujeeddadiisu yahay. Adna macnihii caada dhaqameedyadii qaldanaabaa bay beddeshay meesha kuma qorna, ee waxaa ku qoran waxay beddeshay dadka, waxay u beddeshay dhaqan ahaan. Dadku dhaqankay haysteen waa maxay? Adi isweydii awal. Diin ahaan bay u beddeshay baa lagu yidhi. Dadku diintay haysteen waa maxay markii hore intaysan beddelin? Adiga isweydii. Macnihi taas adiga raadso. Laakiin qormadan meesha lasoo qoray, macnihii dadka qaarkood laga yaabo in ay qiil u raadiyaan ama qaarkood macnihii gabadhan ay weeraraan. Haddaad weerari rabteenna, waxaa lagu yidhi gabadhan waxay ku guulaysatay Dhaqan ahaan inay dadka u beddeshay, diin ahaan inay dadka u beddeshay, caafimaad ahaan magacyada yaqaaneen inay beddeshayaa lagu sheegay. Laakiin ma ku qorna meeshaan warqadan aan hayno oo lasoo bandhigay, kuma qorna gabadhan Adna la leeyahay yacni caada dhaqameedkii qaldanaa ee diinta lagu laaqay ayay beddeshay, Soomaalidu ku dhaqmaysay sida gudniinka fircooniga iyo waxyaabo lamid ah. Ma ku qorna meesha. Waxaa ku qoran diin dad xataa kuma qorna diintay beddesho, kuma qorna. Iska fiiri ereyga, kuma qorna dhaqankay beddesho, kuma qorna. Waayo haddii dhaqankay beddesho ay tahay, waxaa la dhihi lahaa "change the culture", dhaqankiiyay beddeshay. "Change the religion", diintiibay beddeshay ayaa la dhihi lahaa. Yacni culture waa name, noun waay, grammar ahaan magaca waay. Cultural adjective waay, diini waay, macnahe dhaqami waay, dhaqami, dhaqan iyo dhaqami, dhaqan ahaan sifo waay. Sifadana waxay wax ka sheegtaa magacay wax ka sheegtaa grammarka afka Ingiriisiga iyo luuqad walba waay. Lama dhihin "change religion", diintiibay beddeshay lama dhihin. Haddana haddii ereyga laftigiisa aan isdul taagno, waayo religion waa diin, religious na waa diini. Hebel hebel diini weligaa ma maqashay? Maadada diiniga ma maqashay? Religion waa diin, religiousna waa diini. Religion waa noun, religiousna waa adjective. Sifadu waxay wax ka sheegtaa magac. Haddii marka la dhihi lahaa gabadhan diintay beddeshay, meeshaan diintay beddeshayna kuma taal lafdi ahaan, dhaqanka caadada guracan bay beddeshayna kuma taal. Ee waxaa ku yaalla, Soomaaliya u dhegayso, waxaa ku yaalla, waxaa lagu yidhi gabadhan waxay si geesinimo leh uga soo shaqaysay, has had worked, macnihii has worked, waxay ka soo shaqaysay courageously, si geesinimo leh waxay uga soo shaqaysay to change, in ay u beddesho dadka cultural, dhaqan ahaan inay u beddesho, dhaqankay haysteen inay ka qaado, mid kale ay ku beddesho, in ay sidoo kale hakad ay u beddesho religious, diin ahaan inay u beddesho, diini, diin ahaan, diintay haysteen mid aan ahayn ahaan inay u beddeshaa lagu yidhi. Lafdiga meesha ku yaalla qoraalka ma gar daran tahay mise garay leedahay? Adinka Soomaali maryooley isla boodbooda. Adna shaqadaasay qabataa lagu yidhi, abaalmarin way heshay. Ama qabiil ku difaac ama attack, aday kuu taallaa. Waaya, ugu dambayntii waxaan rabaa qormo nin waaye arag ah uu soo qoray inaan meeshaan idinka aqriyo. Qormadaas way dheer tahay, Soomaalidu wax badan bay ogaataa. Waaye arag dowladnimada Soomaaliya dhinac walba ka fiiriyey. Waxaan rabaa, qormadan aniga ma qorin, inaan ka cudur daarto, waxaan anigu sameeyey ma ahan, laakiin nin Soomaali yaqaana oo macnihii siyaasi ah ilaa iyo 60kii soo taagnaa qormo uu soo gudbiyey ayaa macnihii meeshaan aniga la ii soo gudbiyey. Marka waan akhrinayaa qormadan, qof walbay taabanaysaa, xaqiiqo jirtana waaye markaad u fiirsatid. Asalaam, xoogaa qoraalka qaarkii haddii macnihii aan fahmi waayo, macnihii sida loo soo qoray, dulqaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaalaha Digil iyo Mirifle, aad baan kuu salaamayaa. Salaan kadib, waxaan arkayaa inaad maalmahan laba shay aad aad ugu jahwareersan tahay. Kow, waxaad la yaaban tahay dowladda Soomaaliyeed iyo qaab howleedkeeda waad la yaaban tahay. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo yaa talada gacanta ku haaya. Waxaa talada gacanta ku haya afar reer. Waa Soomaaliya ayuu ka hadlayaa rugcadaagan. Kow, Ogaadeen. Muxuu leeyahay? Min Itoobiya ilaa iyo Kenya ayagaa daadsan, hal meelna xor uma aha. Waxaa sidaas yeelay waa hunguri dartiisa ayay Kenya iyo Itoobiya ugu hoos jiraan.
Dadkii xorayn lahaa Xamar ayay isku soo shubeen. Hal mar ayaa waxaa loo dhiibay 9 jenaraal oo ay ka mid ahaayeen sida 1, Aadan Gebyow, taliyaha ciidamada xoogga loo dhiibay. 2, Aadan Kuukaay oo taliyo loo dhiibay. 3, Cabdiwahaab oo loo dhiibay gulwadayaasha. 4, Siyaad Daa'uud oo loo dhiibay macnihii gudaha difaac cirka. 5, Xuseen Cabdulle oo loo dhiibay guddoomiyaha maxkamadda sare. Jagooyin baa loo wada dhiibayuu yidhi. Ogaadeenkii dhulkooda la haysta inay xoreeyaan la rabay. Waa wuxuu ka hadlayaa dowladnimada Soomaaliya. Waaya xorriyaddii dhulkooda waxay ku baddasheen hunguriga ay Xamar ku cunaayaan, kuwaas oo kan ka horreeya ayaa dalkooda wax u qaban waayey. Axmed Madoobe ula jeedaa, macnihii kuwii ka horreeyay Axmed Madoobahan ama Waarikow ayaa dalkooda wax u qaban waayey. Kan iskaba daa, Waarikow waxba ma qaban kara waay. Dadka intaasi la siiyey jabhad ayagaa bilaabay oo Siyaad Barre ka soo hor jeestay. Dadka macnihi intaasoo jagooyin la siiyey dhulkooda aan xor ahayn intay ka yimaadeen jagooyinka dalka loo dhiibay iyagoo qaxooti ah, Siyaad Barre xabaddii koobaad jabhadda iyagaa ku bilaabay, bifta iyagaa ku bilaabay, saasay ku abaalmariyeen. Saasuu leeyahay qoraagan. Wuxuu leeyahay 2, talada dalka waxay gacanta u gashay Habargidir. Waa la yaqaanaa buu yidhi, cag aan daalin, af aan xishoonin iyo calool aan dhergin ayay leeyihiin. Aniga ma dhihin, qoraagaa dhahaya. Raadka musuq maasuqa ayagaa bilaabay dowladdii macnihii Xaaji Faarax, naago muryihii jidka loogu goosto. Qormadan way dheer tahay, laakiin xoogoo meelaha qaal ma fahmi karo, waa ka cudur daartay. Wasiir loo dhahay naag ayaad uuraysay, lacag keen, Caasho Dheerey iyo Diiriye Lugoole dadka baadaayeen, macnihi iyagu dadkay baadaayeen uu leeyahy. Diiriye Lugoole oo baarka Fiyad fadhiyo ayaa Faarax Gololey soo galay. Diiriye wuxuu dhahay cadaalad ma jirto, Soomaali nin aan wax qorin waxna akhrin ayaa ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Faarax Gololey wuxuu dhahay waa runtaa, anaa markhaati ka ah, kuwa adi camal ah oo garguuranayo, kuwa adi camal ah oo gurguuranaya waxaa lagu ururiyey god doofaar, adigana adoo jiis ah ayaad halkan fadhidaa oo wasiirada caynaysaa. Cadaalad darro ka weyn taasi ma jirto, Gololeyaa yidhi baa layidhi. 3, talada dalka waxay gacanta u gashay sida uu leeyahay qoraagu Abgaal. Aadan Cadde ayaa lagu yidhi prime minister ama ra'iisul wasaare aad ka daba waddo Daarood intaad iska daysid Shiiqaal c. Wuxuu yidhi Shiiqaal haddaan idinku dhiibo jagada ra'iisul wasaarnimada ma wada socon kartaan, wax kastoo sharci ayay leeyihiin, wax kasta sharci weeye ayay leeyihiin, intay ku jiraan wax kasta waa sharci ayay adduun idin dhaafinayaan, idinkana sharci ma rabtaan. Bal waayahee Abgaal, bal waayahaye Abgaal noogu dhiib bay yidhaahdeen. Wuxuu ugu jawaabay haddaan Abgaal prime minister idinku dhiibo dhulkoo dhan ayuu idinka gadanaa, waa tan uu Xasan Sheekh dalka wada macnihii gadanaayo. Mar kale haddaan Digil iyo Mirifle, haddana Digil iyo Mirifle noogu dhiib ayay dhaheen jagada prime ministerka, Aadan Caddaa la dhaha. Wuxuu ugu jawaabay Digil iyo Mirifluhu haddii xeero hilib macnihii saaran haddii dhexdooda la dhigo waxay isku qabsanayaan, adi ma cunaysid. Intay murankaasi ku jiraan ninaa imaanayo oon iyaga ahayn, xeeradii oo dhan ayuu qaadanayaa, markaasay dhammaan dhahayaan axsan intaad adiga cuni lahayd ninkaas kale ha noo cuno kor ka yimaada. Marka Digil iyo Mirifle haddii loo dhiibo Iyagiyaa isku qabsanayuu leeyahay, wax isuma oggola. Tusaale, qoraagu wuxuu leeyahay maanta guddoonka baarlamaanka waa Aadan Madoobe. Haddii waddaniyad ku jirto, Xudur o kuma jirteen intaas oo sannadood. Marka afartaas reer xukun wanaagsan ha ka sugina Soomaaliyay. Afartaasi reer ayaa Soomaaliya maanta haysata, taariikhdoodana waa sidaas. Xukun ha ka sugin uu leeyahay afarta reer. Waaya, dhibka Shabeellada Hoose jiro ka jira cid Mirifle ah kama hadlayso. Waa Digil iyo Mirifle, waa wiil iyo waalidkiis. Hadda ogow, qoraaga wuxuu leeyahay dhibka Shabeellada Hoose ka jira cid Mirifle ah kama hadlayso, mana jiro middaas wax hadlaaya male oo Mirifle ah. Waxay ka dhigan tahay axsan Hawiye ha qaato. Hadda soo ma jeedid maayafuulka isku tumayan iyaga, saasuu leeyahay qoraaga. Waaya, sababtoo ah dhulkooda ma ahan. Mirifle dhulkan annaga ma lihin bay qorayaan buu leeyahay. Marka dowlad hoggaankeeda afartaas qabiil noqdeen, qarannimo laga sugi maayo, ma sugay siduu leeyahay qarannimo. Tan kale, waxaad ku wareersan tahay Irir macnihiisa ayaad ku wareersan tahay ayuu leeyahay qoraagu. Irir yaa ah horta, ma isweydiisay? Wuxuu leeyahay kun sagaal macnihii 107 sano ka hor, waa boqol qoraaga waaye araggaa, 107 sano ka hor ayaa Sheekh Uweys noo sheegay. Wuxuu dhahay Hawiyaha Daame fasalkii Irir ilmo Dalandoole iyo Kufaaraa xarbiyeen. Sheekh Uweys saasuu yidhi. Irir waxaa ah Hawiye. Sababta ay meel walba u wareejinayaan waa inay helaan beritoole jamhuur ama gurmad, caqli ay aadane kale ama caqli ay insaan kale kula xiriiraan oo ay ku soo jiitaan malahan, saasuu leeyahay Hawiyuhu. Haddii qori dhammaado, yacni xabadda hadday dhammaato, democratic iyo qof iyo cod yimaado, wax ma helayaan. Caqli ay dadka ku soo jiitaanna ma laha. Sidaasi daraaddeed, sidaasi darteed ayay Irir u wareejinayaan ilaa iyo waqooyi. Tartiib tartiibtaada daraasee, wixii kaaga soo baxa arag qoraalkaygii. Ninkan wuxuu leeyahay macnihii Irir waxay u wareejinayaan dimuqraadiyad hadday timaado, ilaan qori weligii ma shaqaynaayo, waxba ma helaayaan. Marka ilaa ay Hargeysa saasay u tahriibiyeen Irir. Waayahay, karanlaha iyo waxaas hadda leewaaye. Qoraagu wuxuu leeyahay karan karinle iyo waxaasi hadda leewaaye. Mursade asalkoodu waa Geladi, Abukurow iyo Mugshee ayaa la dhahaa buu yidhi. Mursadaha macnihii wuxuu ka soo fasalmay Geladii oo Digil Miriflaha, qoraagaa dhahaya. Waaye, waxaa kaloo ka hadlaysay in Shabeellada Hoose 6 sano ka hor Shariif Xasan uu gatay. Waxaana markhaati ka ahay oo ku xaqiijinayaa arrintaasi inay jirto. Waa yahay, ninkii siyaasadda AMISOMta u joogay oo la dhihi jiray Cali Xaaji ayaan u tegey. Waxaan weydiiyey Shabeellada Hoose ciidankeeda aaway oo gobollada loo qoraayo, ilaan gobol walba ciidana loo qorayaa. Wuxuu iigu jawaabay Maraykankaa diyaar idinla ahaa in ciidan la idiin qoro Shabeellada Hoose, balse waxaa diiday Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dhaheen 100 booliis ah annagaa u samaysanayno. Fiiri, 100 booliisaan u samaynaynaa bay dhaheen. Looma baahna ciidan kale Shabeellada Hoose in loo sameeyo, iyadoo gobollada kale ciidamo loo samaynayo. Waa yahay, u kaadi. Marka meeshaan qormada weli way sii socotaa, way dheer tahay. Waayo, 100 booliisaan u samaynaynaa. Waxaa kaloo la yaaban tahay nin Daarood ah inuu dhahay adigoo eelaa yaroo xun ee miyaad rabtaa inaad dowladda u taliso oo hantideeda qaadato? Arrinkaas anigu waxaan dhahnaa waranku hadduu ninkaaga kugu suro, kii ajnabiga ahna.
Wuu kugu gilgilayaa. Tusaaluu soo qaatay qoraaga. Mirifle dadka Shabeellada Hoose deggan iyo Jareer dhexdooda ku jiro muddo lee u kasaayaanuu yidhi. Waxaad ku kasaysaa nin jenaraal ah oo jareer ah oo Liibaan Caliyarow ahayn ama sheegow ma sheegi kartaa oo Shariif iyo gacantooda ku qoreen? Waa Shariif Xasan iyo oo Shariif iyo gacantooda ku qoreen. Dabcan ma jiro halka qabiilada kale min afar jenaraal iyo ka badan isla markii loo qoraayey. Shaati Guduud waxaa ceersaday oo naftiisi ku waayey, dagaalkana loogu qaaday, ma taqaanaa buu yidhi. Sababta Shaati Guduud loola dagaalamay ma garanaysaa? 300 oo ciidan ah ayuu Shabeellada Hoose u qoray oo Manaas lagu tababaray, ciidamuu ku soo bilaabay. Dhoolatuskaas ay sameeyeen Baydhabo ay soo mareen Tuun iyo Tooroboro meeshay ka imaatay meesha waaye. Macnihii markii la isku diraayey Tuun iyo Tooroboro, macnihii dagaalka weerarka waxaa loogu qaaday Shaati Guduud. Ciidanuu tababaray, Manaas ku soo tababaray, Shabeellada Hoosuu keenay. Shabeellada Hoosea macnihii weerarkuu kaga yimaaday. Sababta ciidan aad u keenaysid maxay tahay oo niman Digil Mirifle loogula diray buu leeyahay. Waayahay, waxaa le aragnay isagoo boon soo urur ayay dhaheen Jareer nacayb daraaddiis. Shaati qoraagaa dhahaya, anaa u tegey, waxaan dhahay nimankan hadda baxeen, nimankan hadda Xamar aaday had baxeen, sidaan kuma aamusayaan intii Hawiye iyo jinni kale keeni lahaayeen, hadda ka dabagal. Shaati wuxuu ku jawaabay may waaya qormada may dadku walaalba ahaayeen. War dadku walaalay ahaayeen. Markaas kadib waxaan u tegey buu yidhi, war dadku waa walaale, ma arkayse macnihii ma daba raacayo, lama dagaalamaayo, ma sii daba bursanaayo camal. Markaas kadib waxaan u tegey buu yidhi malaaqii Laysaanta u tegey, anigoo weydiisanayo in dadkan waan waan lala galo. Shaati inuu xumaan qabin, xumaan badan qabin ayaan u sheegay oo uu soo dhow yahay. Marka saas u sheegay, malaaqa wax badanuu hadalkaygii dhegaystay, laakiinse ha idhihin jeenoole la xaajow, yacni Jareer arrin la xaajow ha idhihin uu igu dhahay uu yidhi qoraagu. Arrinta Cabdiqaadir CD iyadana markaa Shariif Xasan su'aalay, Cabdiqaadir CD guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaan su'aalay buu yidhi. Waxa uu dhahay, Shariif, maxaa sababay in gobolka Shabeellada Hoose mar walba Garre qabiilka la leeyahay oo Digil iyo Miriflaha keliya uu haysto uu u dhiibo? Wuxuu ugu jawaabay buu yidhi, walaaga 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 Shariifka dhahaya qormada, wuxuu jawaabta Shariifku ka dhigay buu leeyahay, walaagaa Laysaan, Hariin iyo Hadame iyo lay Baydhabo wal unku nagadaayaan, taas ley sababti. Macnihii Hariin iyo Liisaan iyo Hadamo keliya Baydhabo wax ka noqdaan uu yidhi, taasaa sababtay anna inaan ma arkaysaa Garre u dhiibo Shabeellada Hoose. Waaya, qormada way sii socotaa. Marka waan u sheegay wax aad adiga ogayn oo ani aan ogahay ayaa jiro. Saddexdaas qabiil xuriyaddii ka hor, odaygaa dhahay qoraaga, saddexdan qabiil waa Hadame iyo Laysaan iyo Hariin. Wuxuu leeyahay saddexdan qabiil xuriyaddii ka hor ayaa Hawiye u igmaday in Digil iyo Mirifle baabi'iyaan, waayo Talyaaniga wuxuu soo jeediyey Bartita Digil iyo Mirifle, yacni Bartito af Talyaani, xisbi Digil iyo Mirifle ah iyo magaca Digil iyo Mirifle ha laga bedelo, waa magac qabiil. Kadib waxaa lagu bedelay magaca Xisbi oo la yidhaahdo Dastuur Mustaqbal Soomaaliya. Talyaaniga saasuu soo jeediyey in magaca Digil iyo Mirifle waa qabiile, xisbigan Digil iyo Miriflaha in lagu bedelo, macnihii Xisbiga Mustaqbalka Soomaaliya in loo bedelo. Markii magacaasi la bedelay, wuxuuna dhahay dhulkiina leego yaan laga furin, oo macnihii xisbigan leegada hadda la leeyahay dhulkiina Digil iyo Miriflow yaan laga furin, waayo dhulkiina, waayo idinka Balcad ma gaari kartaan, kiina yaan laydinla qaybsanin diida. Macnihii Talyaaniga wuxuu kula taliyay Digil iyo Mirifle, ba idinkaa xisbi ah, idinkaa macnihii dagaalamayo soomaan, dhulkiinni horta xisbiga bedela, mustaqbalka xisbiga Mustaqbalka Soomaaliya ula baxa, kan qabiilka ka bedela. Waaya leegadana dhulkiinni yaan laga furin, haddii laga furo dhulkiinni, dhulkiinaa laydinla qaybsan. Sababtay tahay idinka intaa baxdaan dhul dadow qabsataan, macnihii wax kama raadsataan. Waa sida hadda taagan, waa runtiisii. Yacni hadda Shabeellada Hoose ciidamaha imaanaya aan u dhalan isbaaray dhiganayaan, laakiin Digil iyo Mirifle intay baxaan Galguduud iyo Shabeellada Dhexe iyo meelahaas isbaara ma dhigtaan. So uma jeedid? Waayahay, wuxuu leeyahay saddex qofood oo leego Baydhabo geeyey waxay ahaayeen Hariin, Laysaan iyo Hadamay ahaayeen. Ilaa iyo haddana tii ayay ku taagan yihiin. Waxa dadka dilaaya rafaadinaayo waa iyaka. Markaasaa kuugu ekaynaa, markaasuu kugu ekaynayaa cadowga, cadowga markaasuu ku qabsanayaa. Wixii kaa anfaco kala bax qormadan. Waa mahadsan tahay, wabilaahi tawfiiq. Qoraaga intaasuu ila wadaagay. Aniga ma qorin qormadan, nin waaye araga ilaa iyo 60kii taagnaa dowladihii, 90 iyo san jir ama 100 jir ah ayaa qormadan ila wadaagay, siyaasi ah oo ma arkaysa dadka kala yaqaana, Soomaali kala yaqaana. Soomaali afar qabiil baa talada gacanta u gashay buu yidhi: Ogaadeen, Abgaal, Habargidir iyo Mirifle, Digilmaan Mirifle. Afartana macnihi wuu sheegay taariikhdii hore iyo middaan hadda taagan. Qolobo waxbuu ku sifeeyey, qolobo waxbuu ku sifeeyey. Afartaasi talo lagama sugaayuu yidhi dalka Soomaaliya inay toosiyaan. Wuxuu yidhi Ogaadeen dhulkooda oo macnihii gumaysi haysta, sagaal jenaraala laga siiyey, qaxootinimaa la siiyey, macnihii dhulkooday hilmaameen uu yidhi. Kadibna Siyaad Barrihii jagooyinka siiyey xabadda ku bilaabeen. Kow, Abgaal Aadan Cadday wereeriyeen, yaan idinkugu dhiibaa Abgaal sheekh, way diideen. Ma arkaysa haddii loo dhiibana macnihii dhulka way gadanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka hadda uu gadanayaa uu yidhi ninkaan. Waayahay, waxaa kuu soo haray nimanka la leeyahay Habargidir. Wuxuu yidhi mooryaannimo, isbaaro iyo naag la isku soo diro, mushin iyo waxaasay ka shaqaynayaanuu yidhi. Waayahay, Digil iyo Mirifle, Digilka reeb Miriflaha, nimanka Miriflaha la leeyahay xeero hilib saaran yahay ayaa la dhex dhigayaa. Ku heshiiya haddii la dhaho iyagana kuma heshiinayaan. Adiga ma cunaysid iyo adi ma cunaysid intay isleeyihin, nin kalaa imaanaya, ninkayaa cunaayuu yidhi, qaadanaya. Axsan ha cuno ninkaas, intaad adi cuni lahayd iyo intaad adiga cuni lahayd aa looga qaadanayaa uu yidhi. Wuxuu ku daray marka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii Mirifle inuu leeyahay in kale shakiyaa kaga jiro, sidii xeeradii oo kale waay. Markii ma arkaysa ay ku soo dureereen macnihii ciidamo in loo qoro, Maraykanka uu yidhi ciidamaha loo qoro gobolkan annagaa degan. Shariif Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa diida uu yidhi, annagaa 100 askari u qoraynay dheheen oo booliisa. Hadda ma fahmaysaa? Isla weli tiyaa taagan uu yidhi. Raxaweyna saddex qabiil kama dhaqaaqaysuu yidhi. Waa qabiilka la leeyahay Hariin, qabiilka la leeyahay Hadame, qabiilka la leeyahay Liisaan. Mana ahan qabiilaadka ugu badan sida qormada ka muuqanaysa, waa qabiilka labaad ee ugu badan Digil iyo Mirifle. Digil haddii la yidhaahdo Garaa ugu badan buu leeyahy qoraagu, qormadu way dheer tahay. Haddii la yidhahdo Garre wuxuu ka badan yahay Hawiye saddex jeer ama afar jeer, Garre keligiisii. Waxaa ku xiguu leeyahay shanta caleemood badnaansho haddii la yidhaahdo Digil. Miriflena waxaa ugu badan uu yidhi Eelaay iyo Geelidle, number one iyagaa galaya, Geelidle iyo geedaha ayaa badan iyo Eelaay ayaa ugu badan uu yidhi. Nimankan Hadame iyo Hariin iyo Liisaan kaalinta labaad ayay soo gelayaan buu yidhi. Saas ay tahayna hadda ma ahane 1960-meeyadii ma arkaysa heshiiskaasi Talyaanigii oo dalkan loo dhiibay Ma arkayse lagu yiri war dhulka u tashada nimanka lugooyey Digil iyo Mirifle, iyagaa leegadii keenay buu yidhi dhulka Digil iyo Mirifle, Eelaay waxaan dhihi lahaa Liisaan, Hadame iyo Hariin, iyagaa leegadii oo dhulkan Talyaaniga kala teliyey. Warheedhe, idinku dhulkiin yaan laydil qaadanin, ka tashada, iyagaa soo masaafuriyey, iyagaa keenuu yidhi. Ilaa iyo haddana dhulkii Digil iyo Mirifle waa kan, macnihii Jubbadii Hoose iyo Jubbadii Dhexe oo laba gobol ahaa shan gobol loo qaybiyey. Banaadir oo Digil iyo Mirifle ka talinayey oo Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir Digil iyo Mirifle golaha deegaanka haystay, maantay waxaa weye cid walba ay sheeganayso. Marka qoraagan saasuu tilmaamay. Macnihi Xamar qarax weynaa ka dhacay. Qaraxyadana mar walba waa ka dignaa. Xalay ahayd markaan ka digaynay, qaar baa nala yaabay. Waxaan rabaa qaraxa weliba inaan ku tuso. Waa kan xalay ma ku dhayninoo baabuuraa soo gashay. Haye, warkan qarax ma yahay gobolka Banaadir? Xalay ma ku dhihinoo baabuur qaraxyaa soo gashay, waddooyinka loo xiray? Qaaraa waxay dhahayeen maalin walba qaraxa sheegtaa, beenaa sheegta. Warkan qaraxii ma yahay? Baabuur holcaya ma yahay? Baabuurkan waxyaabaha buuxo qarax laga soo buuxiyey soo gobolka Banaadir laguma qarxinin. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Qatar bugbug way bilaaban doontaa. Imaaraad isaga way ishayaan, Mahad Salaad iyo tiimkaas way shaqaysanayaan, jidadka waa loo xiray. Xalay ma ku dhahay mise kuma dhihin? Ilaahay baan kugu dhaariyey. Weliba xilli jiifaan soo galay, waxaan dhahay warheedhe, baabuur qaraxaa soo gelaysa, qaraxyadana markay soo galaan waa la qaybin doonaa, baabuur yaryar baa loo qaybin doonaa. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Xamar kala carar ma tahay maanta mise maaha? Hadda waxba nagama rumaysanaysaan. Markaan wax walba idiin sheegno waxaana leedihiin ninkan wuu weelan yahay, eelaygan muxuu sheegaya? War anigana waxaan leeyahay walaalow ka badbaad, qaraxa ku dhimanin, ha badbaad, saasaan kuu sheegayaa. Adna waxaad macnihi markaan kuu digaayo, macnihii waxaad iga soo qaadaa qof waalan ama qof caadifadaysa. Marka xalayaan idiin sheegay, haddana waad ujeedaan, kuwo kalaa ku jira, laakiin intaan keliya maha. Marka waxaan rabaa inaan ma arkayse caddeeyo Puntland hawl yar kama soo socoto iyadana. Puntland howl yar kama soo socoto. Waaran baa loo gooyey Xasan Shire Abgaal, waaran baa loo gooyey Cabdiraxmaan Faroole wiilkiisii Geetimirka. Sheekada marka ma sahlana, iyagana ciidan bay abaabulayaan. Puntland waxaa weeye in lagu kala baxaa la doonayaa. Puntland waa markii lagu kala bixi lahaa sidaan u jeedno. Marka waxay ku dhammaato aragaane. Marka hadda kolley gobolka Banaadir qaraxaa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud challenge baa haysta hadda, very very challenge wallahi Xasan maskiinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi bug haddana bug. Nimayow, dad baa waxay leeyihiin codkaaga qarraca ku furan, anigana macnihii dhaqitaan waa daalay baalka. Ma qarrac baa ku furan codka?
Bug haddana bug haddana bug haddana bug haddana bug haddana bug haddana bug.
Haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladkodan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladkodan bugubug.
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeeda la bogto. Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeeda la bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo jalaya u badatay, Baraaway dhigatay Laascaanood bogtan alla